Meeshaas waxaa ka dhacay isqabad ayaa ka dhacay. Sida dadka deegaanku ay sheegeen, meesha waxaa iska horimaad ka yimid waxay tahay ciidamada biliiska iyo dad deegaanka ayaa isqabtay. Xabadda sidaas ayay ku bilaabatay. Waasha isqabadaa jira, maamulaa loo soo magacaabay magaalada. Marka dad deegaanka oo tabasho qabay iyo ciidamadii ammaanka sugayay ayaa isqabtay, sidaasina hawshaas maanta ku dhacday.
Bal ilaa iyo haatan, Sakariye, maxaa khasaare oo ka dhashay israsaaseynta dhex martay ciidamadaas sheegtay inay ahaayeen dadkii deegaanka iyo booliskii degmada?
Meeshaasi waxaa ka dhacay waa iska dareemi kartaa, xabad mar haddii dhacdana naf baa ku baxda. Marka sidaas awgeed meeshaas dadna waa ku dhaawacmeen, dadna waa ku dhinteen. Ay tiradu kooban tahay, sidaas ayay wax u dhaceen. Hadda xaaladda magaaladuna waa degan tahay. Yaasha deegaanka ayaana waan wada.
Bal sababta ka dambeysay in xabaddaas ay dhacday, ma lis oran karaa isqabqabsiga xagga maamulka ee dhowaan loo magacaabay ayuu salka ku hayaa?
Haa, arrintu waa maamul cusub oo dhowaan degmada loo soo magacaabay iyo beelaha magaalada degan beel ka mida ayaa iyagoo horay miidiyaha uga hadlo u sheegay inaysan maamulka soo magacaab ku qanacsanayn. Maanta sidaas ayay arrintu ku dhacday. Ciidamada ammaanka sugayay iyo dadkii shacabka ahaa ayaa isqabtay. Meeshaasna khasaare ayaa ka dhacay. Haddana xaaladda magaaladu xoogaa ay fadhidaa.
Waa sidee haatan xaalka guud ee degmada Docley ee gobolka Galgaduud?
Magaaladu waa meel lagu dagaalamay oo hadda xaaladeeda hadda xabaddu waa joogsatay. Xaalka magaaladana hadda waa degan yahay, laakiin inkastoo hadda ay saxabad socona la kala fadhiyo.
Magaalada ayay ku wada sugan yihiin, soo ma ahan, ciidamadii maamulka iyo kuwii kale ee hubeysnaa ee maleeshiyaadka ahaa?
Haa, ciidamada ammaanka iyo shacabkiiba intaba waxay ku sugan yihiin magaaladaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.